Ahaa wada deganaabuu isku diray. Dadkunbay waxaana sii kala fogeynayaan. Marka anigu waxaan qabaa in adeer inaan dadka hantidooda la boobin, inaan guryahooda la calaamadsan.
Ma ilaa hadda waa la haya, ciidanka haya arrintaas.
Inaan
Dadkii Dadkii wax soo guryaha wax ku qorqorayna waaba la xidhay, dee waa ogtihi, ma garat?
Haa. Absolute. Haa, absolutely, haa. Marka niyo si wacan bay markaa maaragtay dowladda ka yeeshay dagaalkana. Ceergaabo cid Isaaq iskaga duulay reer ma jiro, oo reeraha deegaanka degan ee Isaaq cid iskaga duulay ma jirin. Dagaal Ceerigaabo la dhex keenay oo lagu qasbay inay Ceerigaabo dagaalka gashay ahayd. Ninkaa yare ugu horreeyey laleeyahay waa la dilay, imika ninkani ka hadlayey, dee waa ninka loo taageeli waaye buu ahaa, ma ogtahay, ee qori soo qaatay ee dadka doonaya inuu dhibaateeyo. Marka in wax dilo iyo in la dilo dee qasab bay ahayd. Marka dhibaatadu waxa weeye dhibaato loo soo raray baa Ceerigaabo ay gashay, Warsangelina la geliyey. Dhibaatadii baana maaragtay saamaysay dadkan wax magaratada ee tiktokarada iyo wax noocaasiina waxay sameeyeen dadkiibay wada dadkiibay isku sii caayeen, isku sii aflagaadeeyeen yaa walaal.
Dhibaatadii yaa geliyey bay kula tahay? Ma qabiil baa sheegaysa? Qabiilkee geliyey markaa? Qabiilkee geliyey?
Dee nimankan qoriguun la gariiraye, gaariga Cabdibilaahi ahaa sii eryaye, soo eryaye, aad moodo maaragtay in awooddii Ilaahay adduunka ugu soo saaray oo ay waxay arkaanba jiiri karaane. Dhulbaante weeyaane caqligii ka tegey ee waxgaradkii ka tegey ee qofkii waxgaradeen yidhahda nabad baanu doonay. Iminka dadkoodii deegaankooda ka soo jeeday ee nabadda doonayay waa kuwii xabadda ku dhuftay, ku dilay, maaragtay fiqifigiya ku dilay, meydkiisii maalin cad ku dilay, ma garanaysa? Marka yacni dadka noocaasa inuu maanta Warsangeli arki waayo oo dadkoodii nabadda doonayay dadkii dilay ay dagaal geliyaan, runtii waa nasiib darro. Iyagu waxay u arkayaan inaynu iyaga kala eexaysanayno oo aynu kala reebayno, iyagu u arkayaan runtii, laakiin xaqiiqadu taa weeyaan. Laakiin inaadan waxaan anigu leeyahay dadka nabadii nabadba dee maanta laga filayay, laakiin arrinkoodu waxa weeyaan waanu diyaargaroobaynaa, dagaal baanan kusoo gelaynaa Ceerigaabo kuna qabsanaynaa weeye.
Way gabagabadii markaa aduma waxaad leedahay ma waxaad soo jeedinaysaa maadaama ninkii dagaal kugu maqan yahay in halkiisaa lagu weeraro oo meesha dee weerarku ka imanayo toos loo weeraro?
Waxaana la sugayaa Puntland intay buuraha kasoo degeyso.
Sida dee dagaala wadamada qaar waxay sameeyaan, meeshay ogyihiin inuu dagaal kaga soo socdo ama meelaha laga soo shiido ayay toos u duqeeyaan oo weeraraan. Marka maxaad soo jeedinaysaa?
Niyow
Tala maxaad bixinaysaa?
Warniyo anigu waxaan aaminsanahay waa si aad nabadgelyadaada u suganto waa inaad weerar ahaato. Maraykanku wuxuu Afrika u joogaa, ee Aasiya u joogaa, Yurub u joogaa, waddan kasta u joogaa, waxa weeyaan nabadgelyadiisa Maraykanka si uu ilaashado. Waxa weeyaan dad aad dad aad arkayso inay kuu soo diyaargaroobayaan haddaad sugto dee aday nacsimo ku tahay.
Offensive macnaha waa weerar buu mar walba difaac kuma jira Maraykanka.
Talabaad, difaac laguma guulaysta inaadan waa gooja caddaad ogey ciidankeeni baa difaac la geliyey. Difaac maalin kasta marka lagu soo weeraro dee difaac kuma jiraysid. Marka waxaa loo baahan yahay halkooda in loogu tago maalintay jaaniska island way kaa faa'iidaysanayaan. Iminka waxay bishaa u qabsadeen waxa weeyaan inay Puntlandna buuraha ka soo dhammaato, iyaguna tiknikadoodii iyo hawlahooda isku soo habaystaan.
Mawlid, Mawlid,
Marka haddaad adigu sugaysa dee waa hawl adiga kuu taalla moogta iyagu, laakiin jaaniskaasoo kale hadday kaa helaan.
Way marka adigu fariinta iyo yarkaadi inaad ikaadi ninkaasoo way awliyo. Marka adigu fariintaada ciidamada madaniga
War Mawlidow, war Mawlidow, ninka naga aamusiin Mawlidow, annaga kula hadlayna inaade.
war war ninkan muu yahay.
Anigu inaadeer waxaan leeyahay halkooda
Okay, adigu ma fariintaada u dirayso maadaama tiri jabhadda lafteedu inay difaaca ku jirta maaha, waa inay dee dhaqaaq sameeyaan. Marka maxaad fariinta u diraysaa? Maxay tahay jabhadda maadaama waqtigan ay hubaysay inuu aad awood badan ay leeyihiin?
Anigu waxaan leeyahay dadka deegaamada jooga ee dhulkoodii duulaanka lagu yahay, meeshaad ogaataan nin qoril inuu soo galay waa inaad ku weerartaan, halkiisa ugu tagtaan ood madaxa ka jebisaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan bidaarta naga qaba Mawlid, waxaan bidaarta waala naga qabaniyo.
Lagaa qaban maayo, ninkuu hadlaya horta miyaad waalantay? Meesha media wey waa uu ninkaas u hadlaya, reerkiisu u hadlaya, adigu yaa tahay?
Mawlidow, anaa ku xigay.
Waayo ninka
Dee annaga kuu sheegay hore u kaadi.
Mawlid yaa ku xigay, yaa ku xigay?
ukaad waa laga horeeya dhal Darwiish uu siida Darwiish Sanaag uu siida.
War Mawlidow, waa ku salaamay. Niyo waan iska arkayay xagga dee hanjabaadunba ka socotay oo hanjabaaduna waxba ma keento, ma garato. Dadka waxa wanaagsan haddii la rabo in la heshiiyo, reerka Muuse Ismaaciil waad ogtahay oo xagga buurta iyo guban ba annaga nagaga yimaadeen, annagu degaankii baanu nahay. Ceerigaabo haddii dhinacooda iminka ay degan yihiin suuqoodaas cid mataqaanaa hunguraynaysa ama socotaa ma jirto, ma garatay? Laakiin haddii ay waxaanay ka sheekaynayaan iyo yube iyo fiqo fuliye iyo ardaa iyo dib qarax iyo dhulkana ay ka sheekaynayaan, heedhadee anigu waanba la yaabanahayba. Qixitaankan ay ka hadlayaan iyo waxay sheegayaan iyagu Gaashaamo 83gii 84kii waa kuwii Gaashaamo ku ururo, Gaashaamo la geeyey.
Soo waxaad garatay maaha. Nabadana ninkii nabadda u saxeexayna dee gaashaabuu ka yimi, waad ogeed, suldaankii guud buu ahaayee Habur Yuunista. Kolkii uu garaadkii Garaad Cabdiqani uu yimi Ceerigaabo, heshiisyadii halkaa lagu saxeexayey waxay ahayd in nin kasta dhulkiisa uu joogo. Maamulkan Somaliland in Cigaal baa keenay bay ahayd. Afar beeloodkan la leeyahay, laba Harti iyo laba Isaaqa baa Ceergaabo wada degaa. Waa sax, waa run, laakiinse ina Miru ahaa iyo ninkii ina Cigaal nimanka keenay maamulka iyadoo aan raalli laga ahayn keenay, Hartiguna kolkaas wax dhiba kuma qabin, ma garata?
Waa gartay.
Maamul buu ahaa meeshana ka talinayay, yimi sidaasuu ku yimi. Marka eeg, Muuse Ismaaciil dhabarka waxay saarayaan maxay ahayday maamulka Somaliland. Taa marka laga yimaado, Ceerigaabo haddii nabadeeda la rabo iyo in Ceergaabo lagu wada noolaado, dadka deegaanka ku nool waxay doonayaan in loo fuliyaa wanaagsan. Haddaan loo fulin, nin kasta dee wuxuu ahaan jirun buu noqonayaa, nin iyo tamartii iyo nin iyo taagtii. Waa arkayay nin iminka xaggan ka hanjabayay oo wuxuu lahaa qoortaa la gooyey ninkii Cali Naalaye ee Bacabdallu ahaa. Ninkaas anigu waan garanaya ninkaa uu sheegayo, waa nin adeerkaya, laakiinse taariikhda haylaawin dee halkuu ku gaadhsiiyey. Haddii la wada kaftamo, nin kasta dee waxa weeyaan wuu keensanayaa wuxuu taariikhda ku lahaaye. De anigu raggii la masaajiin jiray baan ahaaye, fardaha kolkii ay keenaan ee guban lagu ilaalin jiray eedhade, waxa weeye subagii la siin jiray, kii kale hadhayna kii lagu masaajiinayay baan ahaa anigu, ee laygu masaajiinayay, reerkaagana igu masaajiinayay ninkaa Muuse Ismaaciilow. Anigu ninka halkaa joogaanahay, waa run, ninkaa waa disheen bay ahayd, laakiin maxaa ka horreeyay? Taariikhda ba ka horreysay. Haddii la wada kaftamayo oo kaftan caafimaad leh xaggan lagu wada kaftamayo, waa meesheeda, laakiinse
Maxaa tiri? Subaga ma baridaa la marin jiray subag miyaa mise meel kale?
Waan ku siin doonaa.
Haddaad rabto, Mawlidow, haddaad rabto halkan waan kasii deynayaa. Maye, subaga dee waad ogeedo, ila guban baad saarnayd ee Ceergaabo.
Maxaad ku sii daynaysaa? Ma gabay baad haysa miya?
Ceergaabo maye, dee eeg, anigu nin Cali Naalayaa baan ahay, anigu nin deegaankaa baan ahay. Markaan kula hadlayo waxa weeye ninka Muuse Ismaaciil si fiican inuu dhegeystaa qurux badnaan lahayd, moogtahay. Laakiinse haddaananba eeg, subaga aad sheegaysa, subag waxa weeyaan heenkii la siiyey faraskayga ee intaa ii keeneen nimanka Muuse Ismaaciil.
Mee Subag macnaha halkee la marin jiray? Qaab noocee subag muxuu halkee qaab noocee aad u isticmaali jirtay?
Fardaha la fardaha la Ee fardaha la siin jiro way garanayaan nimankan Maxamuud Xaamud iyo Cabdulla Xaamud, anna is garanayna. Faraskii
Subag fardaha la siiya.
Saudiga yidhi anaa laygu duugi jiray. Saudiga yidhi intaa lay qaawiyaa beerbeer lay seexin jiray, markaasaa ilaa barida laygu duugi jiray.
maya adeer
Mee bari ma oran kaadi waa lagu duugi
maya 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 qoodhaha loogu
Wallaahi saasuu yidhi, iyo bilaahi iyo tallaahi baridaa lay marin jiray yidhi.
Ilaahay kaadi.
Qoodhaha laygu masaajiin jiray. Eeg, heenkii la siiyey faraska aan ku yiri fardaha u gee ayaa faraska la siiyey.
Reerda waxaas ma nin baa marka adigu markaa maxaad ahayd marka waxaa lagugu samaynaya wax soo wadaysaa?
Anigu Ceergaabaan deganaayo, Ceergaabaan lahaayo, nin Cali Naalayaa baan ahayo, Nuur Xidig baa aniga la yihahda. Nuur Xidig waad garanaysaan dee. Eeg, ninkii guban ku hayay buu ahaa. Ceergaabadan aad sheeganaysaan, inaad iminka sheegataan wax micnaa samayn mayso. Kulli shay yurjic ila asli, dadkii lahaa baa le. Annaga eeg, intaan kala guursanay uun baad geel dhaqateen, intaan kala guursanay baad buurta kasoo degteen. Marka in guban laydinku celiyo idinkaa isku sababaya. Eeg, iminka Dhulbahantaa qaxay, Dhulbahantaa dagaalamay, inamo yaryar oo annaga jamaahiirta ka mid oo Ceergaabo soo galay, kolkii dambena ka soo baxay oo ina Xaaji Nuur lacag siiyey way jiraan. Laakiinse dagaal laysma arag, ragna isma arkin. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigoo nin Cali Naalayaa, Ceerigaabo heedhadee haddaydinaan si nabada u joogin, guban baa idinkeeda taqaanaad ku laabanaysaan. Eeg, xaggan in loo yimaado barbadh iyo kibir iyo waxaas micno samayn mayso. Laakiin shirkaa aad sheegaysaan iminka, shir baa laga baxay iyo Warsangeli muxuu sidan u sameeyey iyo Warsangeli kan Warsangeli waxba uma
Mawlido,
Markaas Ninkaadi ha soo dhameeyo.
sheegi kartaan. Warsangeli waa reer Hartiya, waa reer waxay doonaan samayn kara, waa reer degaan kale, waa reerka degaanka ugu weyn. Mana handadi kartaan, mana bahdili kartaan. Inaad argacali annagaa joognaa, aanina waxba naga laqayn. Haddaad nabad ku doodaysaan oo aad leedihiin xagga nabad baan annagu ku haynaa, nabadda aad sheegaysaan, nabadda Ceergaaba lagu wada joogi lahaa. Haddii Ceergaabo nabad laga waayo
Waayo hadalka soo kufi, soo kufi marka hadalka haye.
Okay, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, annagu Muuse Bari waan is garanaynaa inaad arag Muuse Barina magaalada wada degannahay. Ceergaabo markay sheeganayaan degmooyinka, Warnaaleeye Axmed iyo Muuse Bari midna degmo kuma le Ceergaabo. Maxaa beenta dadka loogu sheegaya? Dadka dhegeysanaya maxaa beenta loogu sheegaya? Guban bay saarnaayeen, annaguna Ardaa iyo Dib Qarax iyo Fuguban baan joognay. Reerka dhulka ugu badan ee dhulka le waxa weeye Warsangeli. Warsangelina taladiisa iyo go'aankiisa isaga iskale. Hadduu maanta dagaal colaamiyey oo maanta uu dagaal qaatay, inaad gacaliyo dhulka xaq buu leeyahay.
Ceergaabana waad aragtaa in Xaaji Nuur 40 sana la iska fadhiyaa. Ma hooyadii baa le ma le dee. Eeg, xaqdarrooyinka meesha ka jirta ayaa idiin sheegaysaa. Ina miro waad ogeed dhowr iyo toban sano iska fadhiya. Waxaas eeg, waa waxa weeyaan cadaalad darrada magaalada ka jirta ee reerka Muuse Ismaaciil oo dabada ku haya ciidamada Somaliland ay meeshan ka wadaan.
Waay Darwiisho, markaa ma waxaad rabtaan in maayarka la maxaad rabtaan?
Waxaan kusoo gabagabaynaya horta hal waa in yar aan intan dhammeeyo.
Maayarka maadaama sheegtay, maxaa maayar ma rabtaan idinku? Maayarka haddii la disay ka hor.
Maya, horta dhigay maya, waxaan ka hadlayaa dee eeg, isma garanayaan dadku inay isgartaan. Annagu yacni dhib hore kumaba qabinba, laakiin waxa weeyaan cadaalad darrada meesha isa soo biirbiira ee soo biirbiirinaysa baa meeshan waalaysa. Okay, dagaaladan ay leeyihiin yub baanu ku tagnay oo xaggan baan ku tagnay oo ardaa baanu ku qaadnay oo ku fuliyaan dagaal ku qaadnay. Horta dagaaladaasi waxay ahaayeen SNM bay ahaayeen. SNM reer kama maqnayn, soomaad garan. Xaggan Dhulbaantahana waxa weeye Naaleeye Axmed keliya baa halkaa deganaa oo dagaalamayay oo nimankaa SNM la dagaalamayay. Warsangeli badankiisuna xaggaasuu jiray, ma joogin. Nimanka SNM oo ina ciidi ka maqnayn ayaa horta Ceergaabo soo gashay bay ahayd. Ninkii ku faanayoo lahaa, ninka reer Burcaan maqlayoo lahaa Muuse Ismaaciil baa asaa wax u galay iyo sidan sameeyey. Warde dadka dad waaweyn, dadka eeg, human intelligencegoo laguma ciyaaro. Haddaad dadka garashadooda haddaad ku ciyaarto, waxyaabo badan baa kugu soo baxaya. Marka kelmadaadi weydiisay maxay ahayd, Mawlidow?
Mee su-aasha waan ku gadaal baan kugu dhigi doonaa, halkaa ii yara qabo, qolooyinka kalaan siin doonaa. Dahable ma joogtaa?
Haa, waan anaa ka horreeyay Daable.
Joogaa si gaar ahaan baan ku salaamay inaadan.
Mee Dahablaha si halkaa ka siinaya Maxamed yarkaad waay.
Anisi Mawlidow. Mawlidow, may siisa ani saaxib.
Waan siin doonaa ikaad waay. Dahablow, shirkii Warsangeli baa soo dhammaaday, qodobadii baan dee falanqaynaynay iyo xaaladii hore. Dadka qaar baa waxay soo jeediyeen inaan nimankan la sugin, in weerar la qaado, offensive la noqdo. Baadigu shirka maxaa kaaga soo baxay? Sida qodobadaasi sida.
Mawlid Ustaad, aad baan ku salaamayaa. Haa, horta niyo xagga hoosena waan joogo, waan dhegeysanaya qodobada shirka ka soo baxayna, kolle waan arkay. Laakiin se niyow anigu intaa wax ka badan oo ka xog ogaalsan baan hayaa.
Sida.
Oonan maxaa ku rahdaa sida caadiga ah macnaha aan habboonayn inaan halka ka sheego. Laakiinse Mawlidow, sida xaqiiqada ah shirkii halka ka qabsoomay, nimankii Warsangeli halkaa ku shireeyey laba qaybood bay ahaayeen. Nimanka Dubeyska la yidhaahdo ee Puntland degan iyo nimankan Dhulbahante iyo Puntland oo iyada laftarkeedu dhinaca dabada ka riixaysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga laftarkiisu warqado soo qorayay. Intaasoo geesoodba shirka saameyn bay ku lahaayeen. Laakiinse nimankan magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag qeybta Somaliland degan ee Dhulbahan ee Warsangeli ee Nuux Cumar iyagu markasta aragtidaa way kasoo horjeedeen.
Oo nabad bay rabeen kuwaas, sax.
Aad iyo aad, ha aragtida way kasoo horjeedeen. Marka adigu shirkii markii dhan kasta laga eegay, culayskaa badani soo fuulay, gacan gelintaa badani soo gashay meeshii, qodobo dhowr ah bay soo saareen oo uu ugu muhiimsan yahay shir bisha labaad la qaban doono. Shirkaas bisha labaad la qaban doono, Warsangeli baa u madax banaanaan doona oo keligii baa Warsangeli qabsan doonaa. Sida ay sheegeen iyo sida xogta aan ku hayoba, xataa waxaan anigu xogta ku hayaa in Suldaan Siciid laftirkiisu Ceerigaabo iman doono intaa shirka ka horeysa.
Sax.
Marka Buuridow, anigu arrintaas waxaan u arkaa niyow wanaag baan u arkaa, nabadgelyaan u arkaa, in la xoojiyana waan u arkaa. De kolle meeshan marka laga hadlayo meeg baa la qaataa, wax iska celin baa dhacda, xifaaltan baa dhaca, laakiinse xaqiiqada iyo biyo kama dhibcaanka waxa weeyaan inay dadka dhulka ku noole ay nabadgelyo ku wada noolaadaan oo dhiig islaam aan la daadin oo wixii wanaag lagaga shaqayn karo wanaag lagaga shaqeeyo. Dadka meeshaa degenna ay yihiin dee dad iswada dhalay, Mawlidow, oo xidida oo maanta aan kula hadlayo dee habla reer Sheekh Isxaaqa ama habla maxaa ku leedahay Garxajisaba waxay joogaan Baran iyo Dhahar, hablo Dhulbahantaa iyo hablo Warsangeliyaba waxay joogaan Hargeysa iyo Burcay joogaan oo dhammaantoodba maxaa ku dhahday magaalada Ceerigaabo ka tegay.
Sax.
Marka dadkaas dee lama kala geyn karo, lamana kala goyn karo. Marka Mawlidow, taasaan kaga tegaya Suldaan wax labaad.
Okay. Waaya intaas halkaaba kusoo noqon. Macnaha marka waxaad leedahay Warsangeli shirkooda maanta waa la qasbay, iyagu nabad bay rabeen, saa laba reer, reerka Ceer Gaba degan nabad bay rabaan bilaa shuruuda oo inay soo noqdaan. Marka nimankaas kuwa nabadda raba in la soo celiyo soo maa, kuwan kalena waxay rabaan iyagana.
Aad iyo aad. Horta Mawlidow, mid baa biyo kama dhibcaana. Nimankaa Warsangeli ee Nuux Cumar ee weliba gobolka Sanaag degan qaybtan Somaliland ah
Hilbaha Lugaas labale maxay?
ee Ceerigaabo degan nabadgelyay doonayaan, inay Somaliland ka mid ahaadaanna way jecel yihiin, wayna doonayaan. Laakiinse waxaa la rabaa arrin meesha ka baxsan in lagu khasbo. Xasan Sheekh Maxamuud warqadu soo qorayay uu lahaa shirkan.
Waa inaad kaga dhawaaqdaan annagu Somaliland wax la yidhaahdo ma aqoonsanin. Puntland sidoo kale dhankeeday kaga jirtay oo ciidamaba meesha joogay, Mawlidow. Waxaa kaloo jirtay nimanka Dhulbahatay oo iyagu dee dadkii fidmadan iyo rabshadan abuuray oo ahaa, oo iyaga laftirkooda rabaan nimankaa Warsangeliya inay colaadaas ay qaataan baa iyagana meesha ku jira. Waxyaabo badan baa meesha joogay, Mawlidow, oo colaado badan baa macnaha gacmo badan baa meesha ku jiray, oo xitaa waxay gaadheen nimanka Warsangeliya laftirkoodu inay maxaa ku dhahdaa iyaga laftirkoodu laba Haa, laba qaybood noqdaan.
Shirka waa la isku dili gaaray mar baaba. Dad baaba islaayay baa la maqlayay, waa isku gacan saaray.
Absolutely. Marka Almuhiim suldaanka ee Suldaan Siciid ninka la yidhaahdaa waa dadka number one ka kaca nabadgelyada inuu ka shaqeeyo oo magaalada Ceerigaabo iyo nidaamkeeda uu nabadgelyo kaga shaqeeyo.
Adeed.
Marka muhiimaduna waxa weeyaan suldaanku wuxuu doonayo unbaa shaqeynaysa, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Laakiin se weliba inagu markasta nabadda iyo wanaagga iyo dadka soo dhawaanshahaynu
Mawlid, mawlid ku dhegeysanayna maanta oo dhan sii baal.
kelmad baan odhanayaa.
Waayahay, intaa ha dhameeyo, intaa ha dhameeyo.
Mawlidow, inaba halka ka hadlayay fardo iyo balaayo ka sheegay.
Maxaan ku dhaaniyow ilaa maanta ku dhegeysanayniyow maxaad ka hadla?
Waa reer qofka
War horta balukaadi ninka Cali min waade min yaarukaadi, sax. Ayay.
Ha, warnigu Mawlidow inaba halka ka hadlayo fardo iyo balaayo ka sheekeynayay. Niyo markaan yaraa eeyaday waxay iga sheekay jirtay wax bahal Ha, dhegdheer bahal la yahda iga sheekay jirtay, bahal fardheere la odhan jiray, caruuraha qala jiray bay iga sheekay jirtay.
Maxaa ka jira fardaha, sax.
Waxaas waxay sheeke iyo
Dheer Dhulbaanta ee dafle boholaha argagam.
Marka dadkaasi waxay odhan iyadii waxna odhan jirtay dad qalantooyin weeyaan oo dadkay cuni jireen. Sheekadii sheeke lamid baa kaga sheekeeyey fardaha halka laga marin naag waxyaaba.
Hooyada baa dadqalataa niyow, hooyada baa dheerdheer Hooyada baa dheerdheer.
Waxa laga qabo.
Aniyow kan tuur, kan tuur, kan inaga tuur, waa baraaciye.
Mamulidow, eeg waxyaabaha macnaha khiyaaliga waxa ka mid a mataqaanaa. Eeg, nimankan waxay ku odhanayaan macnaha magaalada Cerigaabaan u deganaa jiray, dadkani buur bay saaraayeen, guban bay joogeen. Eeg, anigu caddaymaan hayaa hadda. Mawlidow, nin Garxaajisa baa tahay oo Ciidagalaa baad. Ninkaaga Ciidagale, ninka Cabdi Ciise iyo ninka Muuse Ismaaciil Cerigaabo way isku dhinacaasan yihiin. Abokor Muuse wuxuu ku aasan yahay Cerigaabo xoogaa marka laga socdo meel la yihahdo Ceeldibi. Maxaa ku dhahdaayey, dhammaantood reer Sheekh Isxaaq saasay ugu wada aasan yihiin ilaa iyo Maydh laga yimaado ilaa Cerigaabo laga soo gaadhayo.
Sax.
Cerigaabo dhexdeeda Muuse Ismaaciil iyo Cabdi Ciise isku dhinacaasan. Waxaan weydiinayaa bal odaygii Dhulbahante halkuu ku aasnaa, xaggee gobolkan iyo magaalada kasoo gala? Midda kale, Mawlida, midaa sheegayaa, magaalada Cerigaabo waa meesha keliyaata biyo macaan leh. Dib Qarax ilaa iyo Fiqiga ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Badhan iyo Hadaaftimo, dhammaantood meel biyo macaan lihi ma jirto. Waxa weeyaan
Biyo baa ku jira mise waa biyo caadi iyo kuwana caadi?
Weya biyaha dhulkaasi waa biyo qadhaadh iyo biyaha xareedda oo berkeda loo samaysto. Dadkii beriga hore ceelka iyo maxaan ku leedahay xoolaha iyo dumarka intaasaa la isku leeyi jiray. Ceelka magaalada Ceerigaabo biyaha macaan aniga awowahay baa ku dhinacaasan. Waxa ku dhinacaasan, maxaa ku dhahday, reer Sheekh Saaqo dhan, Garxaajis oo dhan baa ku dhinacaasan. Bal ninkii Dhulbaantay halkan beenti ka sheegaya fardaan sidaan ahayn fardaan khiyaaliga iyo beenta ma shaqeyso. Midda kale mid baa sheegaya, waxaa sheegayaa bal sandalada Warsangeli waaba caan, waa taariikh bay leedahay, fac weyn bay leedahay, sandalad la yaqaano weeyaan. Ninka Dhulbahante, Ilaah baan idinku dhaariyey, meel uu noloshiisa meel sandalad ku yeeshay, taariikh ku yeeshay, meel ku maamulay, bal carar waa kaas halkaa maanta ha sheego. Aan ahayn Darwiish baan ahaa, Daraawiishtana askar bay ka ahayn, xataa shanta golaha sare kumay jirin nimanka Dhulbahante. Adeer, maxaa dadka taariikhda beenta uga sheekaystaan horta?
Waay.
Anigu caawa waxaan u baahanahay bal sandalada Warsag agana waa qiraya, nimanka Warsageli sandalad bay ahaayeen, waa qiraya. Dhulbahante meel ay wax ku maamulaan oy taariikh ku lahaayeen bal caawa halkaa nooga sheegaan.
Waay, mee su-aashaas way ka jawaabi doonaan, iyagaa ka jawaabi doonaan.
Siidaa waa siidaa, siidaa, anaa ku xigay. Waareedhe, waxaan ku weydiiyey anigu waxaan ii sheegayaa 1920kii Liibaan oo ma garanaysaa 1920 Dhulbahante wax ma aas-aasi karayay ama 21kii Daraawiishtii baa jabtay. Waxaad dhegaysateen Garaad Jaamacoole Dhulbahante Nugaal waxaa laga waayay lix qof oo meel wada taagan. Waad haysaa taariikhdaas soo maaha? Ceerigaabana waxaa la aasaasay 1922kii. Ma aas-aasi karaa dadka jabay ee shabaga lagu huriyey magaalo? Ma aasaasi karaan? Waa maya. Caadi bal maskaxdiina u fikir, Liibaanow, Daraawiishtii jabtay magaalo ma aasaasi karaysaa? Waa maya, soo maaha? 1920kiiba.
Goormaa la aasaasay Ceergaabo?
1921kii baa la aasaasay magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo xilligaasna waxaa aasaasay Muuse Ismaaciil, waxaana la soo degay Habar Jeclo. 1920kii Dhulbaanta maxaabiis buu hayo wax dhuumaalaysta oo waa tacarab dheere jeedalka kula dhacay Laascanood Ismaaciil Mire.
Uu lahaa mid kuwaa ka daran baan arkaa aan kadabu laabnayno duul karaamiyo tufale kiish ka buuxsaday ragu kibirka waa lagu kufaa kaa hal ogaada. Abwaankoodii baa saa u calaacaliyay oo iyo karbaash lala dhacay. Markaa 1920-kii baa Ceeri Gaabal, 1925-kii ah ayaa la aasaasay. Xilligan Dhulbahantow lix qof oo meel wada taagan may dhinaan lahayn. Wax maxaabiis bay ahaayeen, waxna wax yaroo dhuumaalaysto Habar Jecle iyo Habar Yoons qariyeen bay ahayd oo Ingiriiska iyo Geelahaad Qoye iyo ka baqa ka dhuumaalaysta ciidanka Ingiriiska oo maxkamad la doonaya. Ninkii Geelahaad Qoye la odhan jiray ya ayay ka dhuumaalaysanaya. Horta taasi waa taa. Maanta waxaan arkayay shirkii baan daawanayay meeshii Warsangeliga. War niyo waa isku qabsadeenba. Nin Tuujo Tuujo la yidhahda shiri waxaa taa gala dagaalka, markiiba mikrofoonada lagala booday. Shiri qaar habla dhaleen baa isita iga reeba.
Ninkii asagaasu mahaaye macnaha
Tuujo Tuujo ahayo, Tuujo Tuujo ahayo, waa darawal xun buu ahayo. War Dubays inuu yahay marmaayo Laascaanoodna ambalaas buu waday maalmihii dagaalku bilaabmay. Ambalaaskii xumaa meesha ku wadwaday. Marka weligiiba kaasi Daarood nacaybkuu iskaga jiray oo waa qolada ku shaahda faqashnimada, sida odayga yaree timaha yar leh, timaha yixdaa leh ayuu ka ayay meel wada joogaan.
Odayga
Hal jeer odaygaas codad buu si qabaa Tuujo Tuujo. Marka Warsangeli waxaan odhan lahaa meeshiisa meesha anigu waxaan odhan lahaa, waxaan ku talin lahaa, waxaan odhan lahaa raggii lahaa dagaal ha la qaado, wax dagaal ayaan la qaadin. Cid may dagaal Warsangeli ayaan lagu qaadin. Dagaal haddii la qaadayo Dhulbaantaha lagu qaado. Aan runtaan idiin sheegaya, reer Somalilandow ama reer Sicsaaba, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar iyo ragga halkaa joogay kale, Habar Yunis iyo Isaaqa kalow, dagaal haddaad doonaysaan.
Sababta aad u leedahay Sababtu maxay tahay markaa? Sababta?
Ibliisku waa Dhulbahanta, ibliis ibliis wey. Dee shirkay ka sheegeen Warsangeli, shirkay ka sheegeen waanu isaga taag weyne bay dheheen. Nagalamuu tashan dagaalka, dhibaatada oo dhan ninkaasaa geliyeen. Warsangeli baa magaalada ka dagaalamay. Problemka cidda doonaysa waad aragtay, dhalinyaradu Booramay halkaa ka shukaansaday, Hiil Harti baa ku filaan waayey, Gadabiirsiyow kaca, war kaca. Iminka Habar Awal bay wataan, Daarood baa ku filaan waayey, Hiil Harti baa ku filaan waayey. Nimankaa itaalka daran lacagtaa la mariyaan odhan lacagtaa la mariyo. Nimanka Dhulbahante ee itaalka daran ee jilicsan ee marba geed qabsanaya cagta ha la mariyo aan lahaa loo ayaa Warsangeli lahaa.
Nimanka Dhulbaanta la weeraro, weerarka iminka la bilaabo.
Dhulbahante meeshii lagu arkaba, meeshii lagu arkaba hala wax alaale waxaanu dalbanayo uu inoo muujiyo ha looga dhabeeyo. Nacaybka intuu necab yahay ha loo laba jibaaro, dilka intuu lala raba ha loo boqol jibaaro, wax kastoo uu doonayo dhabil ha loogu dhufto. Ninkaasaan la waa ninkaa ninka ku bannaan tahay, wax weliba ay ku bannaan yihiin, Ilaahay xitaa inoo qabsanayo, waayo Ilaahay way ka xadhig furteen. Aayaddii ay kaga xadhig furteenna halkan aan ka caddaynaya. Suuratu Albaqra, Liibaan oo shiikh baa tahay, waxay ku soo degtay inankii adeerkii dilay ee isiri dhaxalka aad qaadatid. Adeerkii intuu horuu dhiman waayey labada beeleed oo colka ah meydka uu hordhigay ee doonna aayadda Albaqra laysla gaadhay ee doonna dibiga nimankani dadkoodii intay madaxa u duubteen oo laayeen ayay Isaaq dhakada ka saareen si ay ummadda isugu diraan oo ay risaaqad ku helaan oo ay magac ku helaan oo dal ku helaan. Nimankan waxa weeyaan suuraddii Albaqraa haysata, ciddii raacdaana Qur-aanku waa wax nool weeyaan, waana kalaamkii Ilaahay. Nimankaa nacdal baa haysata, nimankaa nacdashii nijaas kusoo degtay ee Dhulbahante meel allaale iyo meeshii lagu arko iyagaa lagu weeraro.
Mawlidow, inaad
Okay.
Sidayaa bal mudiga.
Galaa tahay mar dambe hay
Aba joogtay.
Mee horta bal caliga.
Waxba ku dari maysa, joogniyo anaa soo dhamaynayso. Aan soo dhamay. Nimankaa aayadda suuradda Albaqri ay kusoo degtay ee madaxa isu duubtay ee risiqa iyo maalka ku raadiyeen nijaasta ah ee cadhada Ilaahay haysata nacdasha ah ayaa ku bannaan in lala dagaalamo oo goob walba lagu cidhiidhiyo. Markaa waxaan lahaa dadka Somaliland hadda lahaa ha lagu weerarayo ba Warsangeli. Warsangeli uma socdo dagaal, mana doonayo, dhul uu leeyahayna kama haysano, isaguna inooma soo socdo. Dee Baran ma joogno, Ceerigaabo waa dhul Isaaq weeyaan. 60 kilomitir, 70, 80 bay xaqbaan ka xaggaa lagu soo horeeya.
Kelmaddaa kaa yar Mawlidow, kelmadaas baan oranaya, Mawlidow.
Mawlidow, Mawlidow,
Mawlidow, kelmadaasaan ku darayaa, Maxamed baan kelmaddaa ku darayaa.
Ku dar, ku dar dahab la awla.